Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland munaasabad ay maanta ku qabteen magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxay si rasmi ah u shaaciyeen in 29-ka bisha Abriil ee sanadkan aan ku jirno 2017-ka guud ahaanba gobolka Awdal si rasmi uga bilaabi doonto bixinta kaadharka doorashooyinka. Munaasabadaasi oo ka dhacday Hotelka Rays ee magaalada Boorama ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka socday asxaabta qaranka Somaliland, wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka Awdal, ka degmada Boorama iyo weliba mas-uuliyiin kale oo munaasabadaasi lagu soo marti qaaday. Waxaana halkaas uu horeyntii ka hadlay xubno ka socday guddida komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland, waxayna sharaxayaan.
Gobolkan Awdal tiradiisu waxa weeyaan goobaha laga qaadan doono kaar qaybintu waa 162 goobood. 162 goobood buu noqonayaa. Boorama waxay leedahay 72 goobood, Baki waxay leedahay 37, Lughaya waa 24, Saylacna waa 29. Intaasoo goobood dadka iska diiwaan geliyey 147,031 qof ayay noqdeen.
In kaadharhkanu ay noqdaan kaadhar socon doona muddo, oo ay noqon doonto un doorasho kasta 6 bilood ka hor in la upgrade gareeyo oo dadkii dhintayna laga saaro, dadkii soo da'daa soo gaadhayna la geliyo oo idiin jiraan, oo serverkaasi halkaa idiin yaallo. Waxaanu kaloo ku guulaysanay inuu serverka waxaa idinku jira 873,000 oo codba hadda idinku jira ama diiwaangelineedba idinku jira, inaan laga maamulin dal shisheeye. Waxa maanta laga maamulayaa oo xogtaa hayaa waa komishinka doorashooyinka.
Badhasaabka gobolka Awdal iyo duqa degmada Boorama oo iyagna munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Cod baa lagu kala badinayaa. Markaa waxaa loo baahan yahay gobollada iyo degmooyinku way tartamayaan. War yaan laynaga badin maan leehay anigu reer Awdalow.
Waxaa isdiiwaan geliyey 147 iyo dheeraad. 147-kaa kun ee maaragtay isdiiwaan geliyey, waxaanu rajaynaynaa wuxuu soo amin waxaan ogahay inuu soo jeediyey quluubtii murashaxiinta iyo dadkii danaynayay inay murashaxooda la soo baxaan.
Hogaamiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo iyagna halkaasi ka hadlay ayaa waxhadladoodii ka mid ahaa.
Komishinka Doorashooyinka Qaranku waxay leeyihiin doorka inay xisbiyada tartansiiyaan oo uu si cad mandatekooda ama awooddooda u qeexaya xeerka law number 20 iyo xeerarka kale soo raaca. Runtii waan ixtiraamaynaa iyaga aan leenahay iyaguna shuruucda ha ka shidaal qaataan siday iminkaba ugu shaqaynayaan.
Waa kaadharhka haddii Ilaahay idhaaho mustaqbalka dalkan ciddii gacanta loo gelin lahaa ee ummadda u shaqayn laheed lagu dooranayo.
Madaxweynaha khudbadu akhriya ku daray xoogaa baa ah fikirkaasi waxa uu yahay haddii uu yahay in laga qaado commissionka awoodaha sharcigu siiyey iyo hawshooda ama lagu farageliyo, haddii uu yahay mid lagu duraayo waxqabadka commissionka oo lagu waxyeelaynayo, mustabeedkaasi ma ogoli xukuumadii xisbitoona umana jeedo kaasi agtay meela ka bogsada.
Maxamed Xasan Sheed Bere, Somali News, magaalada Boorama.